Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-da bisha 12aad ee Disembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, mudaharaadyaal ayaa lagu laayay dalka Hindiya. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay waqooyiga dalka Hindiya, iyadoo ay weli halkaadii kasii socdaan mudaharaadyada looga soo horjeedo sharciga muranka badan uu ka dhashay ee muwaadinimada ee ay soo saartay dowladda dalkaasi. Taliyaha booliska Uttar Pradesh waxa uu wakaalada wararka u sheegay in 32 qof ay iskaga horimaadyadaasi ku dhaawacmeen. Inta ay rabshadaha salka ku haya sharciga faquuqaya muslimiinta ee dowladda meel marisay socdaan, waxaa ku dhintay 13 qof. Mudaharaadyaashana waxa ay halkooda kasii wadaan dibadbaxyadooda, iyadoo ay boolis ku sheegeen in la mamnuucay dibadbaxyo in wadooyinka laga sameeyo. Xirfadlayaasha caafimaadka iyo qaar ka mid ah booliska oo wakaalada wararka AFP u waramay waxa ay sheegeen in dadka rabshadahaasi ku dhintay shan qof oo ka mid ah in ay ku dhinteen gobolka Uttar Pradesh, u dhinteen rasaas ay ciidamada booliiska ku rideen. Hase yeeshee, taliyaha booliiska gobolkaasi ayaa diiday mudaharaadyaasha in ay dhinteen iyagoo ee ciidamadu ay rasaas la dhaceen. Waxa ayna warbaahinta maxalliga ay sheegeen in rabshadaha cusub ay Jimcihii ka dhaceen 10 degmo oo ka tirsan Uttar Pradesh. Jimcihii ayay ahayd maalinta ay mudaharaadyaasha ugu ballaaran ka dhaceen magaalada Delhi, iyadoo kumanaan shacab ah ay bannaanka masjidka qadiimiga ee Hindiya, Jama Masjid, ay iskugu yimaadeen. Dad goobjoogyaal ah oo u waramay wakaalada wararka AFP waxa ay sheegeen inay arkeen mudaharaadyaal badan oo madaxa ka dhigayo, nabarana soo gaaray. Wakaalada wararka AFP waxay sheegtay in mudaharaadyaasha gawaari dab qabadsiiyeen, booliskana ay adeegsadeen biyaha xooga badan oo rabshadaha lagu kala eriyo. Dowladda Hindiya waxa ay isku dayeysaa in rabshadahaasi xakameyso, ayaana ku guuleysan, iyadoo ay mudaharaadyada sharciga cusub looga soo horjeedo ay socdaan toddobaadkii labaad. Sharciga oo horaantii bishan la meelmariyey ayaa dadka aan muslimiinta ahayn xaq u siinaya in xuquuqda muwaadinimo helaan, gaar ahaan qaxootiga sharci darada ah ee kasoo jeeda wadamada Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan. Dowladda dhexe ee dalka Hindiya waxa ay sheegtay in sharcigu yahay mid dhowraya dadyowga diimaha kala duwan aaminsan ee laga tira badan yahay, balse go-aanka dowladda waxaa ka dhashay cambaareyn caro uga timid xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale sharciga looga soo horjeestay maadaama uu yahay sharci shacab ka badan 1.7 milyan oo ku nool gobolka Assam oo dal-la-aan dhigayo, uuna ku qasbayo xerooyin qaxooti in ay kusii nagaadaan. Dadka mudaharaadyada, gaar ahaan muslimiinta sharcigan muwaadinimada u diidayo ee kasoo kala jeeda saddexda dal ee kala ah Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh, waxa ay ka cabsi qabaan in ay dal-la-aan kusoo dhacaan. Balse ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay in sharcigani wax saameyn ah uu u geysanaynin muwaadiniinta Hindiya oo ay ka mid yihiin Hinduuga, Muslimiinta iyo Kiristaanka iyo Budhiistahaba. Waxaa sidoo kale mucaaradka uu ku eedeeyey mudaharaadyada in iyagu ay ka dambeeyaan, ayna wadaan warar been abuur ah oo aan raad lahayn si ay rabshadaha iyo mudaharaadyada halkooda uga sii socdaan. Dhinaca iyo Falastiin haddii aynu eegno, maxkamadda ICC ayaa baaraysa dembiyo dagaal ee ka dhacay Falastiin. Dacwad ogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC, Fatou Bensouda, ayaa sheegtay in ay doonayso in ay bilowdo baaritaano lagu eegayo suurtagalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dhulka Falastiin. Fatou ayaa sheegtay in dembiyo dagaal laga geysanayo amaba ay ka dhaceen dhulka ay Falastiin xoogga ay ku haysato ee ku yaalo Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo marinka Gaza. Waxa ayna codsatay in maxkamadaasi Ay go-aan ka soo saarto in sharci ahaan ay xaq u leedahay in dacwadaasi qaado iyo in kale. Maxkamadaasi ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa eegaysa waa dacwad sanadkii 2015-kii ay soo gudbiyeen dad reer Falastiin ah. Israel ayaa tallaabadaasi maxkamadda ICC ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad lahayn. Warbixin qoraal ah oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay in maxkamadda aysan wax dacwad ah kusoo oogi karin Israel, maadaama uu yiri Israel aysan ka mid ahayn wadamadii saxiixay heshiiskii Roma ee lagu aasaasay maxkamadaasi. Waxaa kale uu sheegay in maxkamadaasi ay doonayso in ay meel ugu dhacdo sharciyada jiritaanka Israel. Israel ayaa dagaalkii berigii dhexe ee 1967-dii ku qabsatay Daanta Galbeed ee Gaza iyo bariga Qudus. Bansdua ayaa sheegtay in baaritaanada hordhaca ah ay muujinayaan cadeymo ku filan oo horseedi kara in dacwadaasi lagu furo Israel, sidaa awgeedna ay jiraan sababo dhab ah oo baaritaankaas lagu bilaabi karo. Ma jiraan sababo la rumaysan karayo in baaritaankaasi uusan horseedi doonin in la helo cadaalad, ayay tiri. Waxayna intaasi ku dartay in garsoorayaasha maxkamadda ay ka codsatay in ay go-aan ka soo saaraan dacwadaasi ay qaadi karaan iyo in kale. Ilaa iyo hadda ma kala cadda marka garsoorayaashu ay go-aankaasi soo saari doonaan, balse Batua ayaa sheegtay in garsoorayaasha ay ka codsatay in ay soo saaraan go-aankaasi si bay tiri xafiiskeedu u qaado tallaabada xigta. Bansdua ma aysan caddayn kuwa ay yihiin dadka geystay dembiyada dagaalka ee la sheegay in ay ka dhaceen dhulka Falastiin. Waxaa la ogyahay in maxkamadani ay baaritaankeedii hore diiradda ku saartay arrimo ay ka mid yihiin dhismayaasha Israa'il ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta iyo howlgallada militari ee Gaza. ICC ayaa baaritaan ku waday dembiyo dagaal oo la sheegay in ay ka dhaceen dhulka Falastiin tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2014-kii, muddada oo ku beegan hal bil ka hor inta uusan qarxin dagaalkii u dhexeeyey Israa'il iyo kooxda mintidiinta ee Falastiin ka dagaalanta. Waa tahay saaxiibyaal, dhinaca iyo dalka Etoobiya haddii aynu eegno, dalka Etoobiya ayaa taariikhda markii ugu horeysay maalintii shalay ahayd waxay hawada u dirtay dayax gacmeed. Dayax gacmeedkan ayaa la sheegay in Etoobiya uu ka caawinayo xogaha la xidhiidha beeraha, macdinta, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo cilmi baadhista kale ee dhulka la xidhiidha. Dayax gacmeedka Etoobiya ay hawada u dirtay oo loogu magacdaray Ethiopian Remote Sensing Satellite waxaa sameeyey dalka Shiinaha, wala khubaro ay dalka Etoobiya kasoo jeeda ay door weyn ku lahaayeen. Dayax gacmeedka oo la sheegay sameyntiisa in ay ku baxday 6 milyan oo dollar oo Shiinaha ku deeqay Etoobiya iyo 10 milyan oo dollar oo ay Etoobiya ka heshay ilo kala duwan iyo miisaaniyadda kale oo ay dowladda Etoobiya u qoondeysay. Hagidda iyo dabagalka iyo maamulidda dayax gacmeedkaasina laga bilaabo maalinta hawada loo diray waxaa gacanta ku haynaya khubaro u dhalatay dalka Etoobiya. Miisaanka dayax gacmeedka waxaa lagu sheegay inuu yahay 70 kiilo. Cilmi baadhista la xiriirta hawada ayaa ah mid caalamka oo dhan si xawli ah ugu socdo, iyada oo la adeegsanaya dayax gacmeedka hawada sare loo diro. Waxayna gacan ka geysataa in xogaha dhulka si buuxda daraasaad loogu sameeyo, xogta loo baahan yahay lana soo aruuriyo. Waxayna khubarada dayax gacmeed gacanta ku haysa ay sheegeen in dalka Etoobiya inuu dayax gacmeedkan uu ka caawinayo maareynta isbedelada cimilada, masiibooyinka dabiiciga inta aysan dhicin ka hor si loo daraasadeeyo. Inkastoo wadamada soo karaya ay Etoobiya ka mid tahay, baahida loo qabo daraasaadka hawada sare inay aada u yar tahay la sheego, haddana Doctor Salim wuxuu sheegay in cilmi baadhista hawada sare ee Etoobiya iyo wadamada lamid ah inay aada u muhiim ugu tahay dadka dalka Etoobiya oo dhaqaalihiisa ugu badan uu ku tiirsan yahay beeraha. Waxaa mari walbaba uu u baahan yahay in cimilada lala socdo, sida roobabka iyo abaartaba intaba, si loo kordhiyo wax soo saarka beeraha inta ay musiibooyinkana dhicin laga hortago. Waa tahay saaxiibyaal, dhinaca iyo Faransiiska haddii aynu jaleecno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wacad ku maray in uu qaaradda Africa siin doono ciidamo dheeraad ahna u diri doono deegaano ay argagixisada qaaradda Africa ku badan yihiin.
Maadaama uu booqasho ku tegay Ivory Coast, uu sheegay in Paris ay sameyneyso istaraatiijiyad cusub. Macron oo soo gaadhay Ivory Coast Jimcihii ayaa sheegay in Paris ay iskaashi istaraatiiji ah la sameyneyso Abidjan. Iskaashiga uu Macron ku tilmaamay mid adag waxa uu ka hadlaya ahmiyadda labada dal iyo gobolka, sidoo kale rabitaanka Faransiiska inay gacan ka geystaan xoojinta nidaamka amniga guud ee Afrika si loo dhiso nabad iyo xasilooni waarta ee Afrika iyo sidoo kale Yurub, maxaa yeelay masiirka waa uu isku xiran yahay, ayuu yidhi. Macron ayaa hadalkiisa sii jeediyey xilli uu khudbad u jeedinayay askarta Faransiiska ee ku sugan xerada militariga Baud. Waxa uu kaloo ku tilmaamay in joogitaanka militariga Faransiiska ee gobolka howl muhiim ah ay ka hayaan, isagoo sheegay in Faransiiska uu la dagaalami doono kooxaha argagixisada oo weheliya waa shisheeyaha doonaya in Afrika qalalaasa ay ka abuuraan. Booqashada uu ku yimid wadankan ku yaal Afrika ayaa timid ka hor shir madaxeedka Baariis oo ay la yeelanayaan hogaamiyaasha shanta wadan ee Sahel horaanta sanadkan dambe. Shir madaxeedka oo markii hore lagu qabtay Baariis bishan ayaa la qorsheeyey 13-ka Janaayo magaalada Pau ee Koonfur Galbeed Faransiiska, ayaa yiri xafiiska madaxweynaha. Waxaa kaloo ay sheegtay in ujeedada shirku ay tahay gogol xaadh oo kordhinta taageerada caalamiga ee Saahel. Faransiiska oo ahaan jiray awood gumaystii hore waxa ay weli isku dayeysaa in ay sii wado awoodooda iyo jiritaankooda militari ay weyn ku leeyihiin qaaradda Afrika. Waqti xaadirkan waxaa jira qiyaastii 4500 oo ciidamada Faransiiska ah oo jooga gobolka Saaxil ay weheliyaan 13,000 oo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo jooga Maali. Waxaa sii socda xagjirinta ku xiran Alqaacida oo dabayaaqadii sanadihii dambe noqday mid kusii badanaya waqooyiga Maali, iyagoo weeraro badan ku qaaday gobolka. Bishii Novembar, 13 askari oo Faransiis ah ayaa naftooda ku waayay shil helicopter ah oo ka dhacay dalka Mali. Dhacdadaas kadib, Macron waxa uu amar ku siiyey militariga in ay dib eegis ku sameeyaan howlgallada dhanka militariga ee la dagaalanka xagjirinta galbeedka Africa. Waxa uuna sii xoojiyey baaqa oo dowladaha xulafada la ah ugu baaqayo in ay gacan ka geystaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ee qaaradda Afrika ka dagaalama. Waa tahay, saaxiib yaal, dhinaca iyo Ciraaq haddii aynu ugu dambeynta jilacno, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Casaabil Alxaq waxa uu hogaamiyaasha sirdoonka Israel iyo Mareykanka ku sheegay in ay rabshado ka wadaan dalka Ciraaq. Waxa uuna yiri weeraro lagu qaaday mudaharaadyaasha xitaa safaaradaha Maraykanka ee Baqdaad. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayuu ninkani sheegay in ciidamada CIA-da iyo kuwa Israel ee Musaad ay samaysteen shabakad isku dhafan oo horseed ka ah kooxaha rabshadaha wata, islamarkaana adeegsiga shirkadahani ay yihiin in ay la dagaalamaan mudaharaadyaasha Ciraaq. Hogaamiyaha ee kooxdaasi ee lagu magacaabo Khayaas Al Khazali ayaa sheegay in Maraykanku uu subcad dilayo kooxaha ee ka jira dalkaasi, isagoo ku eedeynaya in kooxahani ay dilayaan dadka shacabka ah. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu dhibaato badan ku hayo dadka. Waxa uuna sheegay in fargelinta Maraykanka ay ku hayaan ay horseedeen in dad badani ee lagu dilo. Maraykankana waxa uu ku eedeeyey in uu ra-iisul wasaarihii dalkaasi ku amray uu iscasilo, kadibna uu ka diiday, balse ugu dambeyn uu qaatay amarkii kasoo yeeray. Waxa uuna diiditaanka Cabdulmahdi uu sheegay in Maraykanka uu doonayo in kaydka saliidda ee dalka Ciraaq uu la baxo ee isagoo u maraya dhinaca iyo duulaanka. Trump waxa uu sheegay in uu la wareegi doono dhammaan kaydka saliidda ee Ciraaq, uuna adeegsan doono shirkadaha amniga si damaanad qaad joogitaanka Maraykanka wadankaasi Carabta uu usii joogo. Si kastaba ahaatee, Cabdulmahdi waxa uu diiday codsigan, Maraykankuna waxa uu ku baaqay inuu iscasilo kadib mowqifkiisa iyo qandaraaskiisii tamarta ee Shiinaha ayuu sii raaciyey. Warbixinta ninkan uu hogaamiyaha ah ee uu sii daayay ayaa noqonaysa warbixintii ugu dambeysay.
Iyadoo dhowaan ay ahayd safiirada Kanada, Faransiiska iyo wadamo kale loogu yeeray wasiirka arrimaha dibadda, isagoo safiiradaasi lagala hadlayay in faraha ay kala baxaan arrimaha siyaasadda ee dalkaasi ka taagan. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talaa iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Saaxiib yaal, sidaasi nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.